Waxaa deegaanka Xanabuure ee gobolka Galguduud ka furmay shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka laba beelood oo dhowaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda ay ku dagaalameen deegaanka Qalaqalle ee gobolka Galguduud. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaasha degmooyinka Cadaado iyo Dhuusmareeb, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo ku-xigeenadooda ayaa shirka abaabulkiisa qeyb weyn ka qaadanaya iyakuna. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida nabad sugidda, booliiska iyo militariga. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa si wada jira u faahfaahiyey ajandaha kulanka.
Duwan oo dhan waxay ku saabsan tahay shaqaaqadii ka dhacday bishaan 5-teedii deegaanka Qalanqale oo runtii sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dad deegaankaas deganaa oo walaala ah oo darisa oo wax walbo dad yahay ahay ay meeshaas ku dhibaatoobeen. Arrintaas ayaa la iskaga yimid. Arrintaas ayaa waxaa la rabaa in xal laga gaaro. Shirku sidaasuu horta ajandihiisa uu ku furan yahay, maantaan la iskugu yimid. Waxaan rabaa haddii macnaha uu dulum ka shaqeeyo iyo jawrna, Ilaahay kuwuu cadaabayay kow ka yihiin, waayo macnaha waxa waaye baawarkii loo dhiibay ummadda ku dulmeen, saas darteed ummadda ugu macnaha waxa weeye ay ugu cadaab weyn yihiin. Odayaasha waxaa marka gaar loogu beegsaday ayagaa waxaa lagu bartay sida badan ninba qabiilaa soo hormariyey. Qabiilkaas waxaa loo soo diray inuu cidda oon difaaco. Sida badan marka ninku hadduu qabiilkiisana wixii ay ku xaq daran yihiin ka celiyo, qabiilkiisu waxay xaq leeyihiinna si saxa ugu raadiyo, Ilaahay toddobada carshigiisa uu horaa ka mid yahay.
Iyo xildhibaanada dowlad goboleedka, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, culimaaudiinka, bahda saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida intaba, waan kaga mahad celinayaa shirkan muhiimka ah ee dadka walaalaha ee shaqaaqadu dhex martay arrintooda lagu gelayo. Cid kastoo kasoo qayb gashay, cid kastoo soo abaabushana waan uga mahad celinaynaa. Dee wixii wacdi ahaa horay ayaa shiiku u sheegay, wixii dardaaran ahaana guddoomiye iga horreeyaa sheegay. Kaliya waxaan ku darayaa dadka walaalaha oo isku yimid intii unbaan ku naqdiiminayaa. Cid kasta oo timid meeshaan inay dee ka hadashay u timid, laba qabiil baa iskugu yimid. Nabadoonnadana waa naqaano, nin walba waxna waa loo soo dhigaya, waxna waa loo soo sheegaya, waxaa leeyahay saas usoo dheh, saas usoo dheh, saas usoo dheh. Waxaan rabnaa horta nibaa yidhi ale war dhiig iga keeni maayo. Haddii warka la adkeeyo oo la xumeeyo, qofka kale dhiig ka keeni maayo. Mar hadduusan dhiig keenayn, marka waxaan leenahay in hay'ad wanaagga iyo jileeca iyo naxariista iyo aan laga tegin walaaltinimada. Waxaan kaloo dadkan xusuusinayaa intiinaan iyo inta deegaankan degan, markaad dhalateen waa wada deganaydeen, markaad dhimanaysiin ilmihiinuna waa wada deganaanayaan. Ee qof inta ciidan loo duubo qof gooniga ka raraya ama qof gooniga soo dejinaya ma jiro. Marka inaan waxba la kala dhiman oon la islaynin oo caqligu shaqeeyo oo walaaltinimada shaqeyso oo deegaanku shaqeeyo ayaa u muhiim ah. Laakiin qof qof raraya ma jiro. Maalin dhaweed meel dhinacaasaan aan dib heshiisiin uga jirna sidaanoo kale laba qabiilo iyaguna Galmudug ka mid ah, 40 sano ka hor geedkii dagaalku ka bilowdaan maalintii fadhin. 40 sano dagaalkaas ninkii uu ka bilowday geedkii lagu dilay aan 40 sano ka bacdi fadhin, iyadoo labadii qabiil is haystaan oo maalin qolo xagga loo cayraya, maalin qolo xagga loo cayraya, waa 40 sano ka bacdi iyadoo 5000 oo qof dhimatay. Marka waxba wax cid meel deegaan degan qof ka riixaya ma jiro. Marka waxaan leenahay dadku waa walaalo, waa la wada degan yahay, ha la is ixtiraamo, ha la is fiirsho.
Odayaasha dhaqanka labada beelood oo dhowaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda ay diriiro ku dhex martay deegaanka Qalaqalle ayaa waxa ay heshiis afgarada ka gaareen shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi, waxayna waxgaradku isku afgarteen in labada beelood ay iska soo saaraan guddi ka kooban 15 xubnood, kuwa oo maalinta Arbacada ah ee soo aadan soo indha indhayn doona goobtii ay shaqaaqadu ka dhacday. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusamareeb.